Jira. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmata. Maxaa ku daraysaa?
Horta hada musalsal jadiid waay kan musalsalkii dareeri jadiid yaylay walaagi la sugaay lay lanki aqle lena ogiyo hore inka fikiraay ki aqlan lahaayeen jilbaysanaayeen kolley maara lan raadiya askari ma aragay hadda jilboodi liliyomeli maarsankalaga saarafay maholan hiraayo niyo kililey marka jilbada taas amal lay maylaaraay shimbiriyow heesati oo meel walba laka wedu. Haddana may layaab le nimankan nimanka horta oo madaxda ah oo fikirka kan wadadan naftiryo bay riimaalameedka jiraan. War adduunyada maanta mayla araayo dadka iyo dhanba dad wada waraaboweeno sida hadda iyo weydiiyahayaan waagii dadka jaahil iska haayano beeraley iska haayano hubka badan jay injirne waagas way laga tartamay dhiifadeen laakiin may nasiib hume ee nimankowna ka dhalana yeeyda ah weli jona yeeynimanka bahaana ya inta ina lakudugudu doona ka aale way weeli meeli maroodiska gala may la aray iisaka dhib qobo meelun way waaye meel hardun oo aad un wiin koyka dhillew. Marka hadda soo geeska Afrika inta badan dowlado deriskaana ee gubasho ka jiraan sida Suudaan iyo may la araay USA Ethiopia. Marka Suudaan dagaal wakaaladeeda ka jirta waana baaba'di. Ethiopiana aragti goomiyadihii is aamahayaan saas eta iyada goomiyido iska dheganyin ahayn jamay iya inoo badhala. Marka badana inta ka halaasa nimankun oo Soomaaliya liley haddii hataa Soomaaliya gaalahaada fad gaalada waab ishaangan suubii fadi Soomaali gaalna mee muslunga ahaa arti muslumnimadii oo inuu iska tixgeliyaan oo iswalaaladaanna diiden. Marka maalin walba shimbiriyow heesa iyo liwada. Marka dadka heesta la kaalifidawna dadko digili miraflileleeyo oo weli joodna may laaraaj an ilbahaane habaarka korka ka saarangna nan ogayn. Marka iyo may laaraay USA hadda Muuse Biixi may dheegay niman guddi doorasho liley beenga mooshi berankiya mooshi madaxweynenimada usi hakabahi liley. Muuse Biixi haddii la dooradona meelo koley inuu naar lasku waraabiya ka aale. Soomaaliyana sidoo kale waagii Farmaajo hadda markii oo doorashadii haddii hanagada may farta wadnaa farta la kahaayay inuu dagaal dhiyi doono. Haddii Soomaaliya naftarje barnaamijyadan luwad wada asal jo maylayn arkin inuu jahanamo ka dhiyi doonto. Marka dadkan digidii mirafleliley inuu barnaamijku maylaaray dagaalkiiga aan hayna adduunka weliga mala galo dagaalku hadda socdo
Waayo, laakiin gobolka Banaadir haddii guddoomiyaha la idin siiyey maxaa ku jaban qof iyo cod inaad dhahdaan? Maxaa u diidaysaan? Waaba dhahdeen hadde daraadna waa diidanaydeen qof iyo cod.
Qofii oda nimankii naagii hiraab oo hadalaayano qofi odan soone una gedaalaan nagadaanana inta kadhiyaanana.
Marka fariintaba taasay ahayd maano macnihii calanka macnihii lasoo hoos galay.
Meelilin biisha wadaay oo lan dareeru dadkii su'aalo la warsadeen haddii la warsaday may leeyin weli jayba jiri alankun.
Maya, laakiin
Alan taariikhda
dhalinyarada daacadda ah iyo calanka waa lasoo hoos galay maana waa lasoo macnihii fariintaasaa la gudbinaya Digil iyo Mirifle in qof iyo cod Soomaali lagu garaaco hadda Daarood iyo lagu dilo qabiilaadka isagana loo dhameeyo.
Dadkun kii baraka ahaay iyo kii deegaan haay dhahdiyo kii goboladan oo gobolka Banaadir deris lahaayba maylayla aray mayla aray usahe husa jire maalintii oo allangallo husahaya hadareer koona araare yaskiley kooda tumisadi November ley iyoge. Marka jilbiska ka jiran laakis kambalkan ay infidhi kasaase kambalka may fadhiya nimankaan kiin sheegayay oo macnaha Shibrong iyo Italiyaani keherengan kaaray oo ajanda goone wadadan filinka daa wadahayaan ilan barnaamijka iyo wadan iyo fangareeyeen dadkan kale ma ogba. Marka nimanka hataa qaarjo dadka jaab shoo fuuleen haddii huteelo may la sheegay shalay oo $10 laka galaw mina roobaha socde minaha huteelka banaanka roobka dhow jaab yeylilayo. Marka barnaamijkan marka dadkan gobolka Banaadir inuu gudoomiye la kiisii maal aadanow barnaamijka moogtahay beseel siyaasadeeda la fade gobolka Banaadir inuu gudoomiye ka nagata war walbaa beri i maanta ha dhowma eh walaagas walaaha ka horeeyan.
Fiiri beerta markii aad ta abaasa kow la geed qaada, madii la geed qaada ay ti la guba, kadib ayaa mayl araayus la argadiye, la jiilal abuure mis rooba la suge ama webi la wal waraabiye. War geedgaadkan gobol adaleto geedgaadka laxa ka bilaabay gobolka Banaadir madiyada masiirka higaha ka kara langnanan gala korna ada nagata aayo jayka talada nagata aada gaatanama ada diida horgalada ada mayl araayusa ee dhulka ku hoos marsiido mise aamusiida. Markaas kadib ada oo reeganimada jirta, laakis waa lakiin ori oo lakiin oriyay ada aan lahayna buufis magaar saara la aramina tiilayu magaar saarnimana walba ma galaw. Fiiri hadda may aragaase lan taliyuu liley ama sarkaal eh dan dabley idun eh yaa hogaanjay wadad taliyaaga magaarka kor usii wadada, laakiin dabley kan dableyga ee maamulka hay. Marka gudoomiye gobolka Banaadir kan haddaad sheegayta tilkii USA lahay hadda taka bursadeen taas madi gobolka Banaadir mee Soomaaliya dhan lindhiiba meelo hoosna libahagiyaan fadhi yaliley wala yuslandar aalasa suubiya. Marka shacabka dhalinyarada maanka baagay maadaama talada hadda Soomaaliya ama adduunyada socota dhalinyaro hogaamiyaasa war horta hogaan iyonay hukun isan latin, go'aan isan latin, dagaal isan latin gala dagaalku adan lahayn. Haddii aad maaganka baaba'ad wagnar nagata fagnar haddii wagnar way waaye alooshad u shaqaysto waaye dagaalku si la hormarsiiye nimanka dhaladka ee dagaalka oo dhulkan dhaladayna gadaala jiraan maadaama naftadiyo gaaliyata. Marka dadkan ka dhaladii welijo dagaal wakaaladeed iyoonay dagaal iyo on lahayn, harbi iyo on lahayn, masiir iyo on lahayn oo dhulshona gorgortankan kawiingna may ay ino iyo la mashquulisi waana mayl aray laku kordegad may weer. Hadda nimanka gobolada dhexe roogan may iwa aal ee ciidamadaas hataa haddii iyo habahan fadan ma habaha koran alaala diyaaro ma ogol dhul mahamaro koran. Marka haddii ada saasalayba ada eta may oo godoomiye gobol Banaadir ma ee tuman godoomiye ay kasiyo. Marka meel dadki ka dhaladeen oo koo ka horeeyeenba jirin warka laka saaranya ada oo weliba ma unhurowne mina hurnamo ban qaadan ilaan soo digri mirable weli hurnamo ma qaadan ama marka deertiin oo marka talid Imbriyo heesa iyonay.
Waay. Waay, laakiin ma arkayse 2 isbuuc ka hor Digil aw Mirifle doorasho qof iyo coda dalkan kama dhici kartay lahaayeen. Haddana macnihii fadaane fadaane ay dheheen xalay. Marka annagaa guulaysanayna, annagaa dalka madaxweyne ka noqonayna, annagaa gobolka Banaadir qabsanayna, saasay hadda macnihii xalay iyo habeen hore dheheen. Ma laga dhaxadlaaya mise waa iskooda?
Oo siyaasi bismillaahi raxmaani raxiim. Taas haddii shaki koo ka jira fiiri hal tusaale ka siiya nimankan doorasho lafta gareen waqtigay dhammaaday doorasho gobol ay aanta guri jiren xasuusata maaha.
Nacam.
Haddiiba Hasan Sheekh Mahmud meeliseeday heshiisa la gali juuqdii oo dheegday.
Laakiin ani ma qarinin, ani ma qarinin.
Marka fiiri hadda haddii la qof i od ma rabo doorasho ay galo Hasan Sheekh Mahmud ar aroy hadda hal maraas la boodaan bak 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 bak. Marka horta eeban nimankan
Laakiin laakiin meel khataray soo mareen tookadan calankii oo xafladda Xasan Sheekh Maxamuud ku binan, xafladdii uu Bakiin ku samaystay, tii ay soo dhex mareen dadka ay ku khaldeen hadda.
Haa, jaha wareeriyey.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaa isagaa, waan u mahadnaqaynaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, war ma saarnaanayo. Waxaan rabaa inaan sheego hal qodob ama Digil Mirifle. Digil Mirifle ma arkayse macnihii guddoonka gobolka Banaadir loo qoray Senator Xuseen Sheekh Maxamuud weeye, mar kale aan ku celin doonaa. Ma arkayse macnihii duqa gobolka Banaadirna waxaa weeye yani Xuseen kursigiisa ma lagu murmaayo, isaga waa lagu qoray. Duqa gobolka Banaadirna Fiqi iyo nin la yidhaahdo ma arkayse macnihii Xasan Macalin oo wasiirka cadaaladda ah, labadaasi midkooduu noqon doonaa ku tartamaya. Kadibna ma arkayse macnihii dhulka Digil aw Mirifle ma arkayse Mareexaan iyo Dir ayaa gacanta loo gelin doonaa xooggiisii. Dhulka ma arkayse macnihii Abgaalna waxaa inta badan gacanta loo gelin doonaa Xawaadle iyo Habargidir. Horta shaxda sidaasay u dhigan tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii. Qof iyo codda oo la rabo in dictaatoriyad lagu gaaro, dadkii shalay diidanaa qof iyo codka, Digil iyo Mirifle kow ka ahaa oo dhulkoodii lagu haystay, seejooyin uma diyaarsana, kuraas uma diyaarsana, macnihii dhulkooda xor ma ahan.
Macnihii dadkii diidanaa qof iyo cod haddana Xasan hortii.